Boqorka way u rukuucayaan. Marka annagii culimmadii lajnatu taxkiimka u nimid musaabaqada ayay naga sii dhaadhicinaya, waxay leeyihiin boqorka maalinta iftitaaxa, maalinta khatimka u yimaadaa. Marka boqorka marka aad la kulantaan hortiisa aad istaagto waa inaad rukuucdo bay ku leeyihiin, inaad rukuucdo. Marka war ma rukuucayno annagu, bani aadam ma rukuucayno, rukuucunaa lilah caza wajal, ilaah baanu rukuucayna. Marka waan u tegaynaa boqorka, meeshaada kama in yar isma dhaqaajinayno, saan baan leenahay ahlan wasahlan, marxaba wa salaamayna. Ayaguna way nala barteenoo iyaga dhaqankooda saa maaha, iyaga dhaqankooda waa inay rukuucaan. Meel ma aqaan meeshay ay ka wataan, laakiin waa saa wey. Maqribkuna waa saa, Maroka iyaga rukuucdoodu sujuud bayba u dhowdahayba. Marka jalaalat almalik baan leenahay, jalaalat almalik waxaan ku idhaahdaa maalan Jarmal oo kale iyo Sweden oo kale iyo maraan Maraykanka joognay oo kale iyo waxaan ku idhaha waddankan aad timaadeen eed isu dhiibteen, dhimashadii ma laga joojiyey? Mar baan Jarmalka waa meesha loo daawo tago, daawadaa laga doontaa. Xataa qaar baa Maraykan ka yimaado oo isku daaweeyey. Carabaha oo idil meesha ay daawada ka doontaan weeye. Baarliin caasimadooda anoo maalin muxaadaro ka jeedinaya waxaan ku idhi dhalinyaro meesha fadhiya ayaa yidhi ma kuu jawaaba? Haa, ii jawaab. Waxaan u malay Maghribi buu ahaa, Marokaan buu ahaa, Carab iyo Falastiin, adigu Carab buu ahaa, laakiin wuxuu ka abuuray naftii Aadam naftirkeeda si maxabada iyo mawaddada iyo ma aragtay tajaanuska uu sax u ahaado. Wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Marka halkaasaa Ilahay ka waday. Haddaa hadda marka aayad kasta u fiirsato, ama bilowgeeda ama aakhirkeeda, waa tacriif min Allah. Waxaan la yaabaa Suurat Albaqara, aayadaha sifada khaaska qoyska uga warramaya, bal aynu wada akhrino. Nisaa'ukum xarthun lakum faatuu xarthakum annaa shi'tum waqadimuu lianfusikum wattaquu Allah waclamuu annakum mulaaquuh wabashir ilmu'miniin. Dee culimmada tafsiirka waa idiin sheegeenoo waad garanaysaan macnaheedu. Nisaa'ukum xarthun lakum, waa beertiinna weeye, abuurkeeda. Faatuu xarthakum annaa shi'tumna waa arrin firaashiya oo bayna zawjayna oo Ilaahay kaga warramayo baa la yidhi, kuna radinayo qolooyin yahuudahoo tidhi yacni ninka xaaskiisa hadduu sidan ugu taga iyo waxbaa ka imanaya iyo xagga dambe iyo waxbaa ka imanaya iyo waxaasay sheegeen. Tii baa Ilaahay radinaya, sidaad rabtaan, laakiin meeshii Ilaahay uu amrayoo xalaasha ahaydoo dee laysu abuuray ee taranka ahaydee farjiga, laakiin dhinac walba ma fi mushkila, soo maa? Faatuu xarthakum annaa shi'tum, saxiix. Maxaa daba yaal? Wattaquu Allah waclamuu, ogaada, annakum mulaaquuh, inaad la kulmi doontaan Ilaahay. Wabashir ilmu'miniin. Waxaad la yaabaysaa marka aayadda bilowgeeda oo firaash azawjiya ka hadashay, khusuusiyaadka qoyska ka hadashay, xaaladda ninka iyo naagta isqaba keliya uun u dhexaysa ka hadashay, ayaa aakhirkeeda haddana Ilaahay wuxuu ku khatimay wixii ugu weynaa ee ugu cadiimsanaa, laxdadii ugu darayd ee awliyada Ilaahay iyo ambiyadii iyo saalixiintii hurdada u diiday ee habeen iyo maalin ay ka fikirayeen, oo ah laxdatu liqaa'i illaah, kulanka Ilaahay. Waa maalinta adigoo miskiina qabrigii aduu qaawan lagaa soo saaro oo alawaliina waalaakhiriina meel laysugu keeno oo mar qura magacaaga la yeeriyo, hebel hebel hebel, oo isla markiiba aad gariirto markii adigay ku marayso, tartacidu faraa'isuka, oo ay malaa'igtu ku dafto lagu wakaashay, oy kula duulaan.
Ay nuurka carshiga kugu libdhiyaan oy kaa soo tagaan, oo allihii weynaa, malikulmuluuki duljalaali waalikraam, oo maanta qalbigaaga siduu ku yahay aan ku ahayn. Ilaan hadda waxaa lagugu barbariyay lagu waxba ma aragtid, waxba ma ogid, laakiin maalintaa waxaa kugu filan markaad aragto Jibriil oo 600 oo garab, hal garab haddii uu fidiyo mashriqan wa maqriban isqabanaya, iyo malaa'igtii kale oo intay soo degeen dilla iyo sakaar iyo cabsi aan hadli karin. Waa meesha uu rabbigeen leeyahay: yowma yaquumu aruuxu, waa Jibriil, waalmalaa'ikatu safan laa yatakalamuuna ila man adina lahu alraxmaanu waqaala sawaaba. Laa yatakalamuun wakhashacat alaswaatu lilraxmaan falaa tasmacu ilaa hamsa. Yani cadamada iyo weynaanta malaa'igtaa markii Ilaahay ku tuso adiga, ilaa hadda qeyb weeye, laakiin indhahaga lagugu tuso ood aragtid iyagoo daliiliin ahoo khaashiciin ahoo bayna yaday Illaahi rondodsan oo khawfka iyo markii adigoo miskiina oo aad is og tahay inaad dembiilo weyn tahay Ilahay hortiisa lagu keeno oo Allah si toosa u kuula hadlo, kama warada fi alxadiid: udnu minii ya bna aadama. Yu'taa bibni aadama kalbadaji waladi اda'ni tartacidu faraa'isuhu fi lxadiidi. Waxaa la keenayaa isaga oo sida walad da'n, laxda ilmaheeda markay dhashaan soo ma gariiraan, soo u gariiraya ayaa Ilahay hortiisa la keenaya. Markaasuu ka odhanayaa Rabbigaa: udnu minii, soo dhowow maanta ibna Aadamow. Allahu akbar. Waa laxdada waxaa weeye alawliyaa walsaalixuun walambiyaa walmuttaquun inay adduunyada ku istimtaacaan, ku raaxaystaan u diiday, inay ka gungaadhaan shahawaadkeeda u diiday, in habeenkoodiiyo maalintoodaba siduu Ilaahay ku tilmaamay: innaa kunna qablu fii ahlina mushfiqiin, khawf iyo cabsi laxdadaa wey. Bal fiiri marka aayadda bilowgeeda maxay ka hadashay, aayadda dhammaadkeedana maxay ka hadashay? Wattaquu allaha waclamuu annakum mulaaquuh wabashir ilmu'miniin. Mu'miniintana u bishaareen. Liqaha Ilaahay mu'miniinta bishaar uu noqon doonaa. Wamaa acdamaha min bishaaratin. Laxdadaasi waa laxdadii faariqa ahayd ee mustaqbalkaaga rasmiga ah kala caddaynaysay. Adduunyada intaad joogtay wax mustaqbaloo rasmiga ma jirin. Mustaqbal adduunka jiraa oo dhaba ma jiro. Nin kastoo adduunka jooga, naag kastoo adduunka joogta, jinsi kasta ha ahaado, midab kasta ha yeesho, maal kasta iyo maamul kasta ha gaadho, waxaa fii qaraarati nafsihi uu og yahay inuuna halka daa'im ku ahayn, inuu dhiman doono. Dhimashada wax diiday ma jiraa? Ma jiro, ma la diidi karo. Qolooyinka Yurub iyo Soomaalida markaan xagga u tago, marmarka qaarkii aan la hadlayo, waxaan ku idhaahdaa maalan Jarmal oo kale iyo Sweden oo kale iyo maraan Maraykanka joognay oo kale iyo, waxaan ku idhaha: waddankan aad timaadeen eed isu dhiibteen, dhimashadii ma laga joojiyey? Markaasay dhaheen: maya, waa ma la dhimanayaa? Markaasay dhaheen: waa la dhiman. Waddan dhimashadii laga joojiyey ma jiraa? Maya. Kolle mar baan Jarmalka waa meesha loo daawo tago, daawadaa laga doontaa. Xataa qaar baa Maraykan ka yimaado oo isku daaweeyey. Carabaha oo idil meesha ay daawada ka doontaan weeye. Baarliin caasimadooda anoo maalin muxaadaro ka jeedinaya waxaan ku idhi: waddankan caafimaadka ku hormaray ee adduunka o dhan looga yimaado, dhimashadii ma la joojiyey mise waa la dhintaa?
Nin dhalinyaro meesha fadhiya ayaa yidhi, ma kuu jawaaba? Haa, ii jawaab. Waxaan u malay Maghribi buu ahaa, Marokaan buu ahaa, Carab iyo Falastiin, adigu Carab buu ahaa. Wuxuu yidhi, waxaan ka shaqeeyaa buu yidhi, shaqadaydu tahay sharikad la yidhaaho tajhiiz alamwaat, meydadkaanu diyaarinaa. Shaqadayduna waxay tahay oo sharikadaydu ay tahay meydka dhinta ayaan hagaajinnaa oo dhaqnaa oo kafannaa, oo maadaama ay waddan gaala ay tahay tartiibtii iyo nidaamkii islaamka soo marinaa oo diyaarinaa oo sidaas qabriga ku geynaa ilaa qabrigii aan geyno. Shaqadeennu waaba saasba, sharikaddaasaan anugu leeyahay. Boqolaal sharikaa jira buu yidhi, fara badan. Aniga keliya maalintii shan lix baa isoo martuu yidhi, iska dhaaf kuwa kale. Maalin walba waxaan ku xisaabtamaa shan ilaa lix meydadka ay soo maraan, kuwa kale iska daa, sharikaadka kale iska daa. Macnaha waa jawaab saxa soo maa? Jarmal oo meesha caafimaadka adduunka ugu fiican la sheegayo, dhimashadii haddii la joojin waayo, maxaa ku yaal adiga meesha? Marka mustaqbal way ku leedahay? Mustaqbal ma leh. Insaanku wuxuu odhanayaa mustaqbalka u shaqaysta. Kii wax baranaya wuxuu leeyahay waxaan wax u baranayaa mustaqbalka. Kii shaqaysanaya wuxuu leeyahay waxaan u shaqaysanayaa mustaqbalka carruurtayda iyo mustaqbalka. War mustaqbalku waa bacda almowt, qabla almowti mustadbar baa la yidhaaha, gadaalun bay kaa jirtaa. Mustaqbalkaaga rasmiga ah ee Ilaahay kugu talagalay waa addaar alaakhira walaysat addunya. Anigu ma odhanin, Ilaahay baa yidhi fii kitaabihi, wama alxayaatu dunyaa, haa, korkaa ka taqaanin sheega, ilaa mataacu lguruur, wama hadihi alxayaatu dunyaa ilaa lahwun walacib. Ilaahay adduunka lahaa in lala lahayn ayaa ku sifaynaya lahw walacib. Lahw walacib waxaa aad loogugu soo dhoweyn karaa ilmaha waxyaalahay ku ciyaaraan. Berigii hore oo inta alaabtan qalabkan aysan helin elektroniga ah, dhoobada iyo wax ka dhisan jireen iyo caramaayo bahasha la yidhahdo badda ka soo baxday iyo mudulle iyo guryaha ka samaynaya, mid walba mid kale ugu faanaya, anaa kaa aqal wanaagsan, anaa kaa aqal fiican. Laakiin dadka waaweyn waxba uma aha inay ciyaar tahay way arkaan. Hadhow markay cabbaar joogaanna lugta unbay ku dhufanayaan. Hada huwa lahwa lacib. Marka kuwii yaryaraa kaa ay samaysteen ee ay galabtii iska dumin doonaan ama goordhow iskaga turtuuri doonaan weeye kuwa waaweyn waxay samaynayaan, laakiin waxay u haystaan kuwa waaweyn inay raasamaal tahay, gurigan qurux badana fiicana. Beri baan anagoo meesha Dubay marayna baabuur ayaa waxaan soo marnay meel waddo ahoo waxaa ku yaalla funduq aad u qurux badanoo dhala cagaara ka samaysan, qaruurad cagaaruu kulligii iska samaysan yahay. Markaasay jardiinooyin iyo wax qurux badanna hortiisa ku yaallaan. Marka mid nala joogay oo dee jamaaca khaarijiin baan ahayne baa, war gurigan qurux badanaa yidhi, wallahi jamiil, hada jamiil. Marka waxaan rabaa inaan booska uu ka hadlayo aan hoos uga rido. Waxaan ku idhi, gurigan aad arkayso ee funduqan waa meesha ugu musqul badan magaalada, lianno qol kasta musqul baa ku yaalla, xamaam, suli, kulli beyt fii xamaam. Markaasuu yidhi, maxaa ka wadaa? Dee waxaan ka wadaa baan ku idhi, hada qiimatu dunya. Gurigan kula qurux badan ee cajaa'ibta leh qiimihiisa waxaa hoos u dhigay musqusha, xamaamka. Maanta haddii lagu yidhaha guriga adduunka ugu qurux badan kaalay qaado, laakiin xamaam kuma yaalla, ma yeelaysaa? Oo xamaamkuma sharaf baa? Adi haddaad qolo marti qaadayso sharaf leh, ma xamaamkaad kuraas u dhigi lahayd mise qol fadhi la yidhaha baad u dhigi lahayd? Ya hada huwa hada qiimat dunya. Marka waxaan ku idhi, guryaha qurquruxda badan in xamaamka lahayn aan u shaqaysanno. Xagee ku yaalla kuwaas? Jannadii ku yaalla.
Oo jannada see guryaha qurqurxu badan, xamaam male, xamaam male, oo looma baahna, dee looma baahna. Oo maxay ku dhacday? Jannada Ilaahay wuu daahiray, daahir buu ka dhigay. Dadka gelaya ee insha Allah Allah naga dhigo kuwa ka mid ahe, markii ay sii gelayaan binye cusub, jir cusub. Ilaahay baa systemkan, nidaamkan hadda sameeyey, moogtahay, in afka wax laga cuno, in caloosha uu sii maro, waxaasoo idil, dabadeedna hadhow fadalaadkii iyo wasakhdii meel, waxaasoo idil waa wax Ilaahay sameeyey weeye. Inuu adduunyadan ku qiimo dareeyana uu sameeyey. Oo nebigaa wuxuu yidhi: ina mathala adunyaa, ina macama bni aadama jucila mathalan lidunya. Macama ibni aadama, cuntada uu cuno bani aadamka, waxaa tusaale looga dhigay adduunyada. Oo waa maxay? Fa huwa wuxuu yidhi: wain malaxahu waqazaxahu fandur ilaa ayi shayin yasiir. Wuxuu yidhi cuntada bani aadamku uu cunayo adduunka, si kastuu u milixeeyo, si kastuu geeda udgoon ugu daro, qasax waxaa la yidhaha geedaha udgoon, geed udgoonka weeye cuntada lagu udgoonaysiiyo, kadib ka fiirso waxa uu ku dambayn doono. Yani muxuu ku dambayn doonaa? Dee wax musqusha la geeyo ku dambayn doonaa. Marka waxaa tusaale u ah buu yidhi adduunyada. Nebigu wuxuu adduunyo uga dhigay alaabta musqusha la dhigo iyo adduunyadiiba yuu Ilaahay yuu nabigu yidhi waa isku mid. Adna taasa isku wareerinaysaa. Laakiin fi ljanna Ilaahay wuxuu kuu samaynayaa jir cusub. Cuntaad cabbi, cunay, waxbaad cabbi, fadalaad ma noqonayso, wasakh ma noqonayso. Ahlu ljannati fiiha yaakuluun wayashrabuun walaa yabuuluun walaa yatagawatuun walaa yamtakhituun. Ahlu ljannati cuntana way cunayaan, waxna way cabbayaan, laakiin kaadi ma leh, saxarana ma leh, xataa xaake iyo wax wasakh oo duuf iyo ma leh. Walaa yamtakhituun. Oo dacaamuhum muxuu isu beddelayaa? Jushaaun ka rashxi lmiski aw ka rashxi lmiski, ama laba shay buu isu beddelay. Markuu aad u cuno daaco, laakiin udgoon ahoo miskigoo kale ah, amase dhidid, labadaasu weeye. Dhidid oo dhididka adduunku waa qurmoon, laakiin dhidid halkaas waa miski weeye. Dhibic dhididkaas mid jannada jooga uu dhididi lahaa haddii la keeni lahaa adduunyada, dee barfuunka ugu qaalisan buu noqon lahaa, bal ee baddoo dhan buu udgoonaynin lahaa. Hadalkaas been ma aha. Nabigu wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam, gabadha jannada joogta tin tinteeda ka mid ah adduunka haddii la keeni lahaa, udgoon ayaa mashriqan wa maqriban isqabsan lahaa. Marka dukaamadii barafuunka lagu iibinaya xagga ma shaqaynayaan, suuqana barfuun lagama soo iibsanayo, liannahu jirka uu ka samaysan yahay khalqiga jannada galay baa udgoonba. Tinteeda hal tin ka mid ah, hadalka nebigana laa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa, adduunyadoo dhan bay wada udgoonayn lahayd buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka gabadha jannada joogta ee tinteedu adduunkao dhan oo intuu ku fadhiyo udgoonaysiisay, ninka madaxeeda dhexgalaya ka warran, adigana meelo kale ku hor ordaysaa, meelo sogsog. Waa nin beri dhow inuu guursado doonaya la hadlaya. Guurka rasmiga kaa weeye. Xuuru lciin, xuuru lciin, wamaa adraaka maa xuuru lciin. Gabdhaha muslimaadkana way kasii quruxsanaanayaan iyaguna, ha, way kasii quruxsanaanayaan, kasii fiicnaanayaan. Laakiin jannada ma jiro yani nin hal naag keliya qaba ma jiro, hal xaas nin leh jannada lama sheegin. Aqalu darajo waxaa weeye man lahu zawjataan. Qaala calayhi الsalaatu wasalaam: walikulli waaxidin minhum zawjataani yuraa mukhu saaqihima min waraa'i allaxwi min alxusni waاljamaali. Mid walbo iyaga ka mid ah laba zawjuu leeyahay oo quruxdooda dhuuxa ayaa dharkii ay qabtay iyo waxaasoo idil ka soo hormaraya, caddaanka iyo quruxda. Hada kalaamu rasuuli llahi sal alla alay slam. Odayaashii waa wada qosleenoo waxaan u malaynayaa xaas keliya lahayn markii taa loo sheegay ku wada odayaal badanoo qoslayaan arkayaa ku faraxsan arrintaas.
Laakiin gabdhuhuna aysan ka xanaaqino. Gabdhuhu waxaa weeye jannadaas say hadda moodaan ma aha. Dee adduunka waa hinaasayaanoo way masayrayaanoo, ninkii gabuu nala guursadayoo dhibaata meesha ka dhacaysa, soo maaha? Jannada saa ma aha. Wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin baa jannada ka shaqaysa. Wanasacnaa maa fii suduurihim min ghil ikhwaanan calaa suruurin mutaqaabiliin. Bal iska dhaafee ama sanawaad, boqolaal sano markaad mid aad la joogto, ilaan waxaas boqolaalka sane laguu sheegaya jannada waa saacaad adduunyada markii la fiiriyo weeye. Xagga boqolaal sana laga hadlayaa, saacadda halka wey iyadaaba ku odhanaysaba, yani awe reerkii kale waa inaad tagtaa. Ha, iyaduna hawl badan baa u taallo, waa boqorad. Gabadh yaroo maaragtay afar gidaar lagu soo ooday ma aha oo leeli waxa afar god, afar qol buu ka koobanya, waa guri weynoo afar qol buu ka, masaakiin, wallahi masaakiin. Gabadhan jannada joogtaa waa boqorad, boqortooyadeeda boqortooda ugu yar adduunyada toban laabkeed weeye. Waa qofka ka ugu darajo hooseeya, ka kalena waaba ka badan yahayba. Marka adiga intaad meesha tii kale ku mashquulsan tahay, iyadana boqortooyadeedaaba ka badanba. Waa boqorad weeye. Taajka madaxa u saaran dhaymanka ugu yaree ayaa iftiin bayna almashriqi waalmaghribi iftiiminaya, oo waa sifaad iyo shaqaalo badan baa Ilaahay u sameeyey oo u khidmaynaya. Mulkigeeda boqortooyadeeba ku mashquulsan tahayba. Hada huwa, hadihi hiya alxayaa. Guryaha qurquruxda badan, waxaasoo idil insaanka sidiisaba ladadiisu waa laba nooc: ladda jasadiya wa ladda ruuxiya wa macnawiya. Labadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof kastoo insaanka kasta uu ku abuuran tahay. Oo waa maxay? Mid waa ladda jasadiya oo waa waxyaalaha jasadkiisu uu ku macaansanayo, waa cunto wanaagsan, waa ladda jasadiya, cabid wanaagsan waa ladda jasadiya, soo maha? Nikaaxii iyo zawaajkii waa ladda jasadiya. Ladda ruuxiya ayaa jirto, jaha iyo suldaanka iyo ninka inuu jah yeesho oo la ixtiraamo oo meeshuu galo loo kala kalaco oo la kala boodo oo madaxweyne iyo maaragtay maxay dhahan fakhaamat alra'iis. Qaar Carabta waxay ku jalaalat almalik bay ku le, jalaalat almalik baa soo la kala boodo. Meesha Malaysiyaanu tagnaayoo Malaysiya boqortooye way mogtahay, boqor baa jira. Marka iyaga boqorkooda way u rukuucaan. Hadda waa muslimiin, laakiin dhaqankoodii waa saa noqday, boqorka way u rukuucayaan. Marka annagii culimmadii lajnatu taxkiimka u nimid musaabaqada ayay naga sii dhaadhicinaya, waxay leeyihiin boqorka maalinta iftitaaxa, maalinta khatimku u yimaadaa. Marka boqorka marka aad la kulantaan hortiisa aad istaagto waa inaad rukuucdo bay ku leeyihiin, inaad rukuucdo. Marka war ma rukuucayno annagu, bani aadam ma rukuucayno, rukuucunaa lilah caza wajalla, ilaah baanu rukuucayna. Marka waan u tegaynaa boqorka, meesha kama in yar isma dhaqaajinayno, saan baan leenahay ahlan wasahlan, marxaba wasalaamayna. Ayaguna way nala barteenoo iyaga dhaqankooda saa maaha, iyaga dhaqankooda waa inay rukuucaan. Meel ma aqaan meeshay ay ka wataan, laakiin waa saa wey. Maqribkuna waa saa. Maroka iyaga rukuucdoodu sujuud bayba u dhowdahayba. Marka jalaalat almalik baa leenahay, jalaalat almalik